Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen shaqooyinka xilligani horyaala, waxaana sidoo kale kulanka inta uu socday tacsi loogu diray eheladii dadkii ku geeriyooday weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Kulanka guddiga joogtada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha golaha aqalka sare, Mawlid Xuseen Guhaad. Kulanka marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay habdhowraha xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikaafi Macalin Xasan.
Maadaama aqalkan uu cusub yahay oo run ahaantii dastuurkii meelo badan iskaga hor imaanayaan, dastuurkaasoo dib u eegistiisii ay daraasad ka bixinayeen, waxa aqalka sare uu ku leeyahay doorka ah maamul goboleedyada uu mathilayo, taasaa noo soconayso dhegaysigaas iyo daraasaddaas oo insha Allah wiigga soo socdana ay noo aan dhegaysan doono. Taas ayada ayaanu ka shiraynay iyo shirkayaga fadhiga golaha.
Sidoo kale waxaa kulanka guddiga joogtada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, wuxuuna tacsi u diray ehelada dadkii shalay ku geeriyooday weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale faray wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya in si deg dega xaaladooda caafimaad wax looga qabto.
Sidaan hadalkayga ku bilaabay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran oo tiiraanyo leh halkaan uga dirayaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay qaraxii arxandarrada ahaa ee aan loo aabadayin ee dhacay shalay oo ay taariikhdu ahayd 22, kaasoo dhacay xilli uu bini aadanka shaqaysto oo barqa ah, kaasoo ay ku nafwaayeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed noocyadiisii kala duwan, booliis, nabad sugid, maxaa la yidhaahaa, asluub, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhibaato soo gaartay maato iyo shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ka dhowaa. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, intii dhimatay ee qaraxaasi ku dhimatay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah ee ku jirta isbitaallada waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo, wada shaqayn looga hortago xasilooni darrada iyo qaraxyada iyo dhibaatada dalka ragaadiyey, kaasoo aada mooddo dad aan u naxaynin ummadda Soomaaliyeed inay mar walba sidaasoo kale dhibaato ay geystaan. Dhimashada shalay dhacday, inkastoo weli laga howlan yahay dhakhaatiirta iyo hay-adaha baarista ah, waa tiro laga naxo oo la sheegayo ilaa 21 muwaadin oo isugu jira qaybaha hadda aan soo sheegay. Dhaawacuna 60 ayuu kor u dhaafaya. Waxaan si gaar ah wasaaradda caafimaadka, xukuumadda federaalka ah, shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya oo aqalka sare ugu horeeyo in loo geysto gurmad iyo ka warqab dhaawacaas ku jira isbitaallada. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa naga wada baxeen. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa eheladii, waalidkii, walaalkii, maamadii, xaaskii ay ka baxeen dadka.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.